Culimada qaar waxay ku fasireen taqwada. Taqwo maxaa la yidhaha markii la weydiiyey, waxay dhaheen taqwada Ilaahay waxay noqaysaa allaa yaraaka xaysu nahaaka walaa yafqidaka xaysu amaraka. Waa Ilaahay inuusan kugu arag meeluu kaa reebay, meel uu kaa reebay maalinna inaadan istaagin, meel uu ku amrana inaan lagaa weynin. Sidaasaa taqwadii noqonaysaay dheheen. Sayidina Cali bni Abi Taalib ayaa taqwada macnaheeda la weydiiyey, isaguna wuxuu yidhi: hiya alkhawfu min aljaliili waalcamalu bitanziili waalqanaacatu bilqaliili walisticdaadu liyowmi alraxiil. Taqwada waxaa la yidhaah yidhi in Ilaahay laga cabsado, alkhawfu min aljaliil waa in Rabbi laga boqo, waalcamalu bitanziil, Qur-aanka Ilaahay soo dejina in lagu dhaqmo oo wuxuu ku amraayo la qaato, wuxuu kaa reebaya laga haro, waalqanaacatu bilqaliil, wax yar haddii Ilaahay ku siiyana inaad waxaas aad ku qanacdo ood Ilaahay uga mahad celiso. Tan afraadna waxay tahi walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta adduunyada aad ka guurayso ood geeriyoonaysane inaad u diyaargarowdo. Sidaas ayaa taqwo la yidhaahu. Marka taqwada afartaas qodob ay ka koobanta yidhi Sayid Cali, waa inaa Ilaahay ka baqdo, waa inaa kitaabka munasalkaa ku dhaqanto, waa wixii Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo, inaad maalinta qiyaame u diyaargarowdo.